Waxaad tidhahdeen Dayax Dalnuurshe waa hal fanaane, ninkaanayna isqabsadeen, challenge kala dhexeeyo, dagaal kala dhexeeye. Ninka maxaa ninka banaanka ugu soo saari weyn? Isweydiiya. Wallaahi oo billahi tallahi yaan ku dhahay inaan been idinka sheegin. Waa idinkaga saxsanahay 100% baan runta idiin sheegayaa. Waxaad ku qaldantiin waa idiin sheegayaa, waxa reeraha kale idinkaga qaldan yihiin waa sheegayaa. Anigu ma gambado, liigonia la yidhahdaa, si toosa anugu gantaalka u ridaa. Waxaa kuu saaray marka magaalada Muqdisho adduun magaca ka haray. Magaaladii Muqdisho caasimada ahayd, Mursada martibow ka yaha maanta. Mursada usoo jeesanayaaye, martibow ka yahay. Magaalada ogeed martiban maanta aan ka nahay marti, wallaahiya. Sababtoo ah war caas, war suuqii ugu weynaa annagaa iska leh, shirkadihii ugu waaweynaa annagaa iska leh, dhaqaalaha waddanka yaallay, hoteelada ugu qaalisan annagaa iska leh. Meeshaas haddiiba maqaayad fargeeta wax lagu cuno annagaa iska leh. Haddana Habargidir oo 90-kii soo gashay baa af Soomaaligii iyo qayladii waaba la qaata. Reerihii kale dhan waa soo martay, Abgaalay mari laayin hadda. Reerihii kale af Soomaali annagaa iska leh. Marwaan waxaan leeyahay, ninka 4-taa milyan ee magaalada Muqdisho ku nool, 1 milyan Hawiye waxaa iska tirahdaa Abgaal c, 1 milyan c waa la saayiri weliba 1 milyan Abgaal c, Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shangaani iyo dhulka iyo Mudulood 1 milyan ka dhig, milyanna Murusade ka dhig. Dayni loo aragta 1 milyan baa ku qabanaysa xaflad. Nalama tira koobin, tira koob haddoo dhaco meesha waa la kala cod badnaa. Habar Gidirna halkan iyo aaggan kale iyo jaamacadihii iyo lambar 4 iyo meesha Sonakey iyo meelahaanay joogaan, ayagana halkaas ay safan yihiin, iyo suuqa xoolaha iyo meelahaas ayagana 1 milyan. Habargiriya Murusayaa badan bool baa u tuuri doonaa kolleyta, waan kula baxaynaa. Laakiin magaalada runta markii laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, ninka la yidhaha mawduuciga ayaana ka bixine, ninka la yidhaahdo Marwaan waa qaldan yahay. Ninkaa la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe qabiil ahaan uma soo weerarin, shaksi ahaan bay isku qabteen. Inuu shaksi ahaantiisa kaga aarsado xaniyihiisa koray ahayd. Ma dhihi karnaa Marwaan wuxuu ku fadhiyaa dhabtii Ismaaciil Aarka ayuu ku fadhiyaa? Ma dhihi karnaa dhabtii Qadarkeeyuba ku fadhiyaa? Ma dhihi karnaa? Ile baa runtaa sheegaynaa, mogta factigan ka hadlaynaa. One to one la yidhaha baashaan. Waxaa la rabaa Marwaan waa wiil landheera Warsangeli caleeda waxay taarti Abgaala, inuu xaniyihiisa koraa la rabay oo halkaa istaago. Laakiin waxaad moodaa hal fanaan iyo 15 fanaan bay noqotay. Fiiriya, hal fanaan, hal fan Abgaalo. Hadda baasha runtaan ka sheegaynaa, mogta falanqadu waa xaqiiqa. Ha, falanqadu wixii Abgaal iyo reeraha kusoo duulay gooni baa u dhigtay iyo shuruushuurta isu bahaysata, taas waa gooni. Laakiin Dayax iyo shan fanaanoo Mudulooda, taas waa ceeb. Beesha Abgaal bay ceeb ku tahay, Muduloodkay ceeb ku tahay, sharaf dhac bay ku tahay. Marwaanba inuusan nin isaga filnayn baa halka ka caddaanaysa. Runtaa idiin sheegay aniga. Ninka u saara, nacla abiin ku yaale, u saara ninka banaanka ugu saara. Xaytaa shanta ninka garbaha laga sida maxay oo laleeyahay kaalay annagaa kula joognay? Ninka loo qayb qabanaya maxay? Ninka banaanka ugu saara. Taas fact, factigaas runta waa qaraar. Ha, Dayaxkeyo, Qadarkeyo, Ismaaciil Aarka, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, fanaanadii la dhihi jiray Hebel Wadani, shan fanaan oo beesha Mudulada, weliba fanaaniin waaweyn ah. Qadar Marwaan, aniga fanaaniinta aan taageero ku jiraa. Marwaan fanaan weyn waa Harti Abgaal kow oo ka socdo Marwaan kow adkaatay. Waa Qadarkeyow oo ka socda beesha Wacbuudhan, waa Ismaaciil Aarka oo ka socda beesha Mudulood, beesha maxaa la yidhaha, Wacaysle. Abgaal meesha kuma kala harin. Wiil yaroo loo bogaa. Tan waa ceeb, tan waa kaalshabolshi dhaanta, tan fadeexadii ugu weyneed ee qarniga wo. Waa ku salaamaya, ku salaamaya Aadan Calbar walaalkay, ku salaamaya. Ninka u soo saara banaanka magaalada. Fiiri, markaa aragno Dalmaryare, dhegeysta, waa idin garaabaya. Markaa arka Dalmaryare, gabadhi kaloo fanaanada ahayd reer Jijigi iisoo qora ee ayaan dhexdaasa anaa nin rageed hatii dhihi jirta oo shiiqaasha ahayd. Fanaaniinta shiiqaalmaba badna, waa afar qof aa umalaynayay, afartaas shiiqaaloo fanaaniina iyo shantan kale oo iswata. Marka aragno fanaaniin qabiil qabiila ha, laakiin waxaan aragnaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan anigu dadka idinkugu jecla Abgaalow iduma tubaraacayo, laakiin waxaan aragnaa hal fanaan iyo shan fanaal oo challenge ku jira, waana ceeb. Sharafta Abgaal bay meel looga dhacayaa, tii fanaanimaad meel kaga dhacdeen.
Qabkeeni karaamada wiilka Harti Abgaalna nimanka la yidhaha Warsangeli Abgaal waa cebeeyey. Dhaga weyna sug, Warsangeli Abgaal waa cebeeyey. Ninka usoo saara, banaanka usoo saara xayta shanta nin, shan nin, shan nin, fiiri, shan nin oo fanaaniin oo la yaqaano. Qadarkayo waa halfway champion, waa fanaan weyn, anu waa aaminsana. Ismaaciil Arka waa afi, waa weynka. Waa ninka la yidhahdo hadduu ilah Marwaan, waa xidigaha hadda sanadkaa shidan. Waxaa la rabaa Marwaan inuu xaniyihiisa koro, awoodiisa koro, nimankaana uu daha hoostiisa ay oo ka maamulo, uu yidhahdo xafladda anaa qabsanaya, xaniyaheedana leeyahay. Ninkaan labadooda isu jawaabaan. Ninkii waxaaba ka soo horeeyaba wiil Cabdiraxmaan Saleymaan oo la yidhahdo Ismaaciil Arka baaba ciidamo meesha keenaba, nabad sugidii iyo balaayo iyo Cabdiraxmaan Tuuryar iyo balaayo keenay. Shan wiil oo mudulooda iyo hal wiil oo loo bogaa, waana ceebtii ugu weyneed abid iyo maanadii ugu weyneed abid oo ka dhaca. Xataa Ingiriiska waxaa maqlay xataa in guddoomiyaha gobolku uu bilaash amba qaab voluntary ah uu ku sameeyey. Hadduu Ilaahay kuu runya, dhegeysta, qaab voluntary uu yiri dhalinyarada Ingiriiska joogta caanka birlaqa xataa tigida loo jaray. Saliid imow birlaqa hadda muxuu soo kordhinaya? Ilahay baa idinku dharshay. Birlaqa xataa nafi ka raajin, birlaqa xataa waa la keenay. Asali eebow yaa meesha imow soo istaaga soo annaga caasimadda xidiga caasimad dadku waa inay ku kasbadaan. Cadaanlixi iyo Qalimo iyo Xalimeyti iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis Xamar ma aha. Xamar dee waa koonfur iyo waqooyi. Fanaankana in fanaan qabiil lagu shabadeeyo oo sumcadiisa ay ku dhimato ma aha. Fanaanka waxaa la rabaa inuu dayni la tegi karo, meeshuu rabo uu tegi karo, taageero badan buu leeyahay. Taageeradiisa dhan waa ku tumanaysiin, suuq xeer baa ku samaynaysiin qaabka hadda ay ku socotay. Baasha xalay dhacdana horta xaflad weyn way dhacda xalay. Dabcan Mudulood xafladii xalay idima xaqirayo, laakiin xafladdaas waxay ku dhacday xaflad qabiil bay ahayd oo iyo wiil la challenge garaynayso. Aniga runta igu imaada, factigan ka hadla, anu dadka maraadhigeliyo. Cumar Dheere iyo ragga Mudulooda soo qabanaya. Maxay ku dhacday shan wiil oo Mudulooda, fanaaniintii ugu sarreysay ee hadda caasimadda ugu muuqaalka dheereed, inay hal wiil u babaxsadaan? Ninka banaanka usoo saara abiyi wase waa islo adinka dhilama socdo. Loo baga iyo kaalig loo bagay iyo Harti Abgaal ma laysu daayin waaye? Haddii xataa qabiil noqoto, loo bagay Harti Abgaal banaanka isugu saara no. Ina qarshaa meesha ku jira miya? Adiga halis dahay tagtigadu qadar ku yahay. Harti Abgaal saraakiishaa joogaan awgiimagiisma maaha ii sheeg. Odawaabaa fadhiya, shuutaa kugu fadhiya, labada reer isu saara. Laakiinse Waceysla waa soo galay oo Daauudka waa soo galay oo cid ka maqneed ma lahan. Qaab qabiilaysan waxayna qabiil waxayna challenge kula jiraan weli abtiyiin, waa abti weyn asaga naftigiisana. Dayaxna miduu ku qaldan yahay Dayax. Horta waxaad moodaa hadda dad badan oo mustaqbalkiisa ku tumanaya inuu saaxiib leeyahay. Wallaahi ya ninkan waa fudud yahay, aad buuna u fudud yahay, sababtoo ah xaaladda markay halkaas u tago afkaada la qabsadaa, silent killer la noqdaa, afkaada la qabsadaa. Laakiin haddaa meeq qaadatid, taageero badan baa ku weynaysaa. Meeq haddaa qaadatid, taageero badan ayaa ku weynaysaa, taa aamin. Bahashu markay halkaa taagan tahay oo aad aragtid mideeyaa soo qoratay, annaga inaan ka hadalna arrimahaas ay ahayd, arrimahaas inaad geshid ma ahayn. Maantoo kale waxay ahayd inaad dhahdid beesha Mudulood waa abtiyaashay, wiilna waa abtigii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku xishoonayay. Abgaalka waa aqaan aniga, waa isku yaa waa qaldanay leeyahay, igaarka waa ka qaldanay, igaarka waa igaarkeeni, yaa xaa jira, yaa nagu diray, yaa qana xumo qadiin leh ay leeyihin. Kadibna barnaamijka meel kale loo wareeji lahaa. Okay, xamaasadii iyo buuqii meesha ka jiray marka yaa kusoo dhex dhunta? Marka Warsangeli nimankii la dhahayay ee Daarood Dishiishle oo gebigooduba Xaaji Qamsim ee qaado oo gebigooduba nin la yidhahdo Axmed Biifa ugu caansanba qabiilka dhanba, labo Majeerteenkii, Mareexaankii, weli weligii wixii oo dhanba Muduloodkii bay isu soo qaawiyeen. Annagaa meesha fadhinaa, meeshaan xigtaba xigtayka halkaa fadhiya idinka, meeshaan boos idinkagama banaano, wadda idinkagama fura, annagaa kaftamayna. Meeshaan wiilal baa ku challenge garaynaya, waxbaa socda, farxaddayna buuq buuq samaystano. Caasimad ma lidin adinka wax ku samaystiin? Farxad ma abuuri kartiin? Wax samaysta. Waa kaas, waa xanaaqaya, yiidkaa wada gaaraya. Waayo annaga noo falaqaynaysiin caasimad iyo fanaaniin isu challenge garaysa iyo arey arey iyo digir iyo wax meelaa ku samaysatiin malaha miya adinka? Meelihiina dhan saliid baa lasu marsanaa. Anaga runta idiin sheegayna, Meeshaan Mudulood anaa idin dhahay waa madaxda dalka. Hawiyana Mudulood wuxuusa ahayn ma aha. Taa laqa horta, taa la laqo, taas waa baab kale. Marka banaanka marka nilka soo weerar Abgaalow waa idin anigu seefteeda lasoo baxaya, laakiin adinkana waxyaabaha ku qaldantiin oo gudaha iska xalliya. Bol inta caawa fikirtiin waxaad tirahdeen.